Qamrigan amase maandooriyahan aad aragtaan oo tiradiisu ay gaarayso 976 dhalo ayaa xalay xilli dambe waxaa lagu qabtay aagga magaalada Gaalkacyo, sida ay ku warrameen saraakiisha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland. Ciidanka booliiska ee magaalada Gaalkacyo, weliba qeybta Puntland oo hayay xogta qamrigan la doonayay in lasoo geliyo magaalada Gaalkacyo, ayaa qamrigan waxa ay kaga hortageen meel magaalada Gaalkacyo u jirta 57 kilomitir kagana beegan dhanka waqooyi. Islamarkaasina waxa ay gacanta ku dhigeen dhammaanba maandooriyahan aad aragtaan iyo sidoo kaleeto saddex nin oo ka ganacsanayay ama waday qamrigan. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in laga keenay dalka Itoobiya, islamarkaasina ciidanka booliiska qeybta Puntland ay hayeen xogta qamrigan, islamarkaasina ay u gacan gashay ama salaamaha ammaanka gacantooda oo galay. Sidaan oo kale dhowr mar oo hore ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen qamriyo fara badan, kuwaasi oo la doonayay in laga ganacsado. Raggii ka ganacsanayay iyo iyaga ayaana gacanta booliiska galay, waxaana qaarkood lasoo taagay maxkamadda si lagula xisaabtamo maandooriyahan la doonayay in magaalada lagu iibiyo. Taliyaha booliiska qeybta Puntland ee kuurtigidda iyo la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan qamrigan iyo raggii ka ganacsanayay oo tiradooda ay gaarayso saddex ruux, islamarkaasina la gey doono maxkamadda awoodda u leh, islamarkaasina lagula xisaabtami doono waxyaabahan qaldan ay magaalada soo gelinayaan. Dalka Itoobiya ayaana inta badan waxa uu caan ku yahay in laga keeno waxyaabaha lidiga ku ah amniga Soomaaliya iyo sidoo kale caafimaadkaba. Qamrigan ayaana qeyb ka noqonaya ama ku biiraya listiga waxyaabaha qaldan ee laga keenayo dalka Itoobiya, balse waxa ay sheegeen laamaha ammaanka ee maamulka Puntland inay kula xisaabtami doonaan cid kasta oo maandooriye ama waxyaabo qaldan keenta magaalada, lana waafajin doono sharciga, uusan ka fakin doonin gacanta laamaha ammaanka iyo sidoo kale gacmaha sharcigaba.